الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنا. أما بعد، فهذا هو الدرس الثامن من الكتاب السابع من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو بلوغ المرام من أدلة الأحكام. باب الغسل وحكم الجنب. Wuxuu baab u yahay maydhashada iyo axkaamtii janaabada wixii la xidhiidhay. Waxaa halkan lagaga hadli doonaa maydhashada iyo maxaa waajiba, maxaa sunno ah, qaabka loo maydhanayo iyo axkaamta la xidhiidha qofka jinaaboobay oo axaadiisteedu noo iman doonto. Kole waxaa loo badan yahaan filaya tawdiixu laxkaamka, soo maa qolyaha sharaxaysta, ma Basaam mise Ibnu Cuthaymiin? Masaladii xalay aynu ka hadalnay ee ku saabsanayd an nansiba alyumna wa naqcuda cala alyusra, tawdiixulaxkaamkuu sheegaya Doctor Maxamed Cali Albaar, nin Sacuudiyaan oo shareecadana yaqaano, dhakhtarna ah, inuu caddeeyey in sidaasi ay tahay sida ugu fiican ee qofku xaajadiisa ku gudanayo. Marka xalay waxaan de kaga baxay kutubta ma kama wada gaadhaye, haddii dhakhaatiirtu way sheegeen iyagiina haddii jaanis loo helo. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: almaau, biyuhu, waa biyihii maydhashada, min almaa'i, biyaha manida ayay ka yimaadaan, oo marka mani la helo ay soo baxdo ayaa biyihii maydhashadana la yska doonaya. Rawaahu Muslim wa asluhu fi lBukhaari, asalkiisuna Bukhaari buu ku sugan yahay, oo qisadii Citbaan ibni Malik ee nabigu u yimi calayhi asalaatu wasalaam ee uu dhawaaqay, ee kadibna isagoo marada laalaadinaya oo degdegsan uu nabiga u yimi calayhi asalaatu wasalaam. Dabeedna nabigu wuxuu uhi: lacalanaa acjalnaak, war ma laga yaabaa inaanu islaantii adoo hawl ku jira kaa soo dedejinnay? Xaalkiisii baa la fahmay. Nabigu wuxuu uhi: idaa ucjilta aw quxidta facalayka alwuduu. Haddii lagu dedejiyo ama biyaha aad iska weydo, galmaad samays, biyo aad weydo, mani kaa iman weydo, facalayka alwuduu, weyse un baa lagaa doonaya. Marka halka uu leeyahay asluhu fi lBukhaari, Muslimna waa ku sugan yahay, waa muttafaqun calayh, laakiin lafdigana Muslima, almaau min almaa, macnuhuna uu isu tegaya. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa hadduu galmo sameeyo oo biyo aanay ka iman inaanu maydhanay, waayo inama almaa min almaa, kana uu sii caddaynaya. Amaa masalada xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofka haddii ay ka yimaadaan manidu, ay ka timaado biayi ariiqa, biyahaasi ay ka soo degaan, inuu jinaaboobayo, maydhashana ay waajib ku tahay. Kelmadda aljinaaba oo bimacna albucdi ah, asal ahaan waa biyihii manidu inay soo baxaan oo meelo fogfog ka imanay. Markii dambena waxaa la haleeshiiyey galmadii baa la haleeshiiyey haddaanay biyo iman. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa mantuuqiisu qofka markay biyihii manidu ka yimaadaan inay ku waajibayso maydhasho. Mafhuumka laga fahmayo, mafhuum almukhaalafaha, hadday biyo iman waayaan galmaba ha sameeyo, maydhasho laguma leh. Waana sida qisada Citbaan, facalayka alwuduu, weyse un baa laga doonaya, maydhasho laga dooni maayo.
Laakiin taasi waxay ahayd islaamka bilowgiisii bay ahayd, bilowgii sidaasay ahayd. Markii dambe waa la nasakhay. Ubay ibnu Kacab wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canh: inamaa kaana dalika fii awali alislaami ruksa, fududayn bay ahayd islaamka bilowgiisii, qofku hadduu galmo sameeyo oo aanay biyo ka iman inaanu maydhanayn ee u weysaysanayn. Uma umira bilgusl, kadibna waxaa lagu waajibiyey oo la amray inay maydhaan. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya laba sababood bay janaabadu ku timaadaa: biyo inay yimaadaan, nuzuulu lmaniy, iyo biljimaac, galmo, wain lam yunzil, labadaas ayay ku timaadaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: idaa jalasa, markuu fadhiista ninkii, bayna shucabihaa, waaxaheeda dhexdooda, alarbaci, afarta ah, labadii lugood iyo labadii qacmood, uma jaahadahaa, kadibna uu dadaal sameeyo oo galmo uu sameeyo, faqad wajaba, waa waajibay, alguslu, maydhasho. Muttafaqun calayh. Zaada Muslim, Muslim wuxuu ziyaadiyey: wain lam yunzil ay maa'an, biyaba yaanuu soo dejin. Mar hadduu galmo sameeyey ama xashafada dakarka intiisa hore uu geliyo, yaanu xitaa galmo dhammaystiran samayn, waxaa waajibaysa maydhashadii baa waajibaysa. Xadiidkani wuxuu nasakhayaa mafhuumkii laga fahmayey xadiidkii hore. Xadiidkii hore hadday biyo iman waayaan la maydhan maayo buu tilmaamay, laakiin kani waa cadday oo mantuuqiisu hadduu galmo sameeyo wain lam yunzil maa'an, waxaa waajibaya maydhashaa waajibaysa. Xadiidkanaana dambeeyey, masaladuna khilaaf ma leh. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya cillada loo maydhanayo inay tahay juhdiga iyo tacabka waxa weeye qofku uu galay sababteeduu u maydhanayaa si jidhkiisu uu soo helo nashaad iyo firfircooni iyo awoodi ugu soo noqoto. Axaadiis tilmaamaysaana way noo iman doontaa insha allahu tacaala. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya waxyaabaha laga xishoonayo carabka inaan lagu ballaadhin inta la awooday. Xilliyada qaar nabigu carabka waa ku ballaadhinay oo waxaynan xitaa Soomaaliya hadda ku sheegi karin ayuu nabigu xilliyada qaar isticmaalay. Man tacazaa bicazaa'i ahli aljaahiliya faaciduuhu bihani abiihi walaa taknu. Ninka tollaahaya yidhaahda, qabyaalad ku dhawaaqa, nabigu wuxuu yihi: alaabta aabbihii qaniinsiiya, walaa taknu, ha sarbeebin. Anigu xitaa waan sarbeeb. Haani waa lafdigii asalka ahaa wey, rasmiga ahaa wey. Marka xilliyada qaar haddii loo baahdo waa la adkaynay, laakiin sida caadigaa marka tacliil lagu jiro, sida sharcigu yahay waa in la sarbeebo wey. Xadiiskan markii ugu horreysay lai dhigayey iskuulka Jamaal Cabdinaasir dhowr iyo sagaashankii baanu dhiganayna, macallinkii noo dhigayey baa markuu marayey buu yihi: uma jahadaha, uu iska dhaaf. Dabeedna arday baa ku uhi: uma jahadaha waa maxay? Miyuu fahansanaayo? Wuxuu islaa macallinka xoogaa macallinka ka xishoonaya ee dul maraya mise way ku adkaatay? Dabeedna wuxuu yihi hadduu action gareeyo buui, English buu ku sheegay, waabuu ka sii daray. Marka waa dadaalay, khayr Allah siiye. Wa can Umi Salamata radia allahu tacaala canha ana Umma Sulaym radia allahu tacaala canha, wa hiya iyaduna imra'atu Abi Talxa, Abi Talxa xaaskiisi weeye, Zayd bni Sahl, qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Allaha alla laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, xaq.
Fahal cala almar'ati, haweenayda ma ku waajibay alguslu maydhasho, ida ixtalamat, markay ixtilaamto, ay riyooto, galma ku riyooto? Qaala wuxuu uhi nabigu: nacam, haa, idaa ra'at, haddii ay aragto, almaaa, biyo, yacni manidii. Alxadiid muttafaqu calayh. Wa can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fi lmar'ati, haweenaydii xaalkeeda wuxuu ka yidhi, taraa ku arkaysay fii manaamiha, riyadeeda, maa yaraa, wuxuu arkaa, alrajulu, ninku oo galma ah. Qaala wuxuu uhi nabigu: takhtasilu, waa maydhanaysaa. Muttafaqun calayh. Zaada Muslim: faqaalat Umu Sulaym, waxay tidhi: wa hal yakuunu haada, oo kaasi ma ahaanaya? Ya Umu Salama u dhigaya, anna Umu Sulaym buu dhigaya. Wa hal yakuunu hada, waana Umu Sulaym sida macruufka kii waxaynu ku jirnaa xadiiskan dambe. Wa hal yakuunu hada, kaasi ma ahaanaya? Umu Salamana waa jirta. Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Famin ayna yakuunu shabah, isu eekaanshuhu xagguu ka imanaya, ayuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Yacnii gabadhii inay biyo leedahay, biyahaasina markuu ka soo dheereeyo ama uu ka sarreeyo biyaha ninka, ayaa inanku wuxuu shabbahayaa hooyadii iyo dadkeeda, abtiyadii. Idaa calaa maau lmar'ati maaa arajul ashbaha akhwaalah, abtiyadii buu ekaanaya ilmuhu. Cagsiga haddii ay noqotona adeeradii buu ekaanaya. Xadiidku sida waxa weeye waa kan dambe Anas bnu Malik, ka hore waa muttafaqun calayh, laakiin Anas bnu Malik xadiidkiisa xaafidku wuxuu uhi waa muttafaqun calayh, laakiin Bukhaari kuma sugna. Tuxfat alashraaf bimacrifati atraafi alkutub asita, Abulxajaaj Almizi wuxuu u nisbaynayaa Muslim keliya, Bukhaari u nisbayn maayo xadiidka dambe. Labada xadiid isku masaa'il bay tilmaamayaan. Waxay tilmaamayaan gabadhu inay ninka la mid tahay haddii ay junuunto ama ay riyooto, galmo ku riyooto, in waxa weeye ay maydhanayso haddii biyo la helo, yacni biyihii manida hadday jidhkeeda ama maryaheeda ku aragto inay maydhanayso. Inama almaau min alma'na, iyaduna waa soo gelaysa, biyaha ka yimi ayay ka maydhanaysa. Waxaana xaaladdu u qaybsamaysaa saddex nooc. Midi waxay tahay qofkii riyooday, lab iyo dhadi kuu doona ha noqdo, inuu xasuusto ixtilaamkii, galmadii uu ku riyooday inuu xasuusan yahay, kadibna uu isku arko biyihii jidhkiisa iyo maryihiisa iyo gogashiisa uu ka helo. Xaaladdaas waxaa waajibaysa inuu maydho, hadal ma leh. Xaaladda labaad, wuxuu xasuustay markuu toosay inuu ku riyooday galmo, laakiin waxba waa iska waaye, jidhkiisa iyo maryihiisa biyihii waa ka waaye, lagumale maydhasho, waayo maydhashadu waa inama almaau min almaa idaa ra'at ilmaa. Raggiina waa la mid, waa haddii biyo la arko, haba xasuusnaado inuu ku riyoonayay galmo. Taasina waa xaalad weyn. Xaaladda saddexaad, wuxuu la soo toosay biyo oo calaamadihii maniga leh, ixtilaamna ma xasuusto, galmo uu ku riyoonayana ma xasuusto. Xaaladdaana waa maydhanaya. Hadduu ku shakiyo ma maniba mise waa wax kale, wuu iska maydhayaa, laakiin maydhan maayo. Asalku waa inaanay maydhasha ku waajibin, laakiin ixtiyaadku waa inuu maydho wey. Biyaha soo baxay qaabkay u soo baxeen, Shaaficiyadu waxay leeyihiin calaa ayi sifatin kaan almaa, biyo waa inay soo baxaan. Idaa ra'at ilmaa, inama almaau min almaa.
Waa inay biyo soo baxaan. Laakiin Xanafiyada iyo Maalikiyadu waxay leeyihiin qaabkii la yaqaanay waa inay u soo baxaan. Khuliqa min maa'in daafiq, biyuhu waa inay ku soo baxaan macaansi iyo boodbood, labadaasina laba kala hadhaya maaha. Mar hadduu macaansanayo soo bixitaankooda, boodboodna way ku soo baxayaan. Xaaladdaasaa laga maydhanaya. Xaaladda kale dabiici maaha, dabiici maaha. Sidaa awgeed laga maydhan maayo ee waa laga istinjoonayaa, waana laga weysaysanaya. Qowlkaasaanay u dhowda. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yakhtasilu mid ka maydha min arbacin afar, min aljanaabati janaabaduu ka maydhanay, wa yowma aljumucati maalinka jimcana waa maydhanay, wa min alxijaamati toobinkana waa ka maydhanaya markuu istoobo, wa min gusli lmayiti maydka maydhidiisana waa ka maydhanaya nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma saxiixiisa ku soo saaraya, bimacnaa saxiixiyey. Waxaa soo warinaya Muscab ibnu Shayba ninka la yidhaahdo bisanadihi can Caaishata radia allahu tacaala canha. Abi Daawuud lafdigiisu waa ficil, kaana yagtasilu. Ibnu Khusaymana yughtasalu min arbac, afar baa laga maydhanaya. Xaakim markuu soo saaray saxiixiisa wuxuu uhi waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, sanadkii Bukhaariya Muslim ayuu saxiix ku yahay. Laakiin waxaa lagu bushiyey Muscab ibnu Shayba, waxa weeye Muslim baa u soo saaray, laakiin Bukhaari uma soo saarin. Xadiidka ciladiisuna culimada daciifiyey waxay ku daciifiyeen Muscab ibnu Shayba. Muscab ibnu Shayba waa min rijaali Muslim. Xadiidkii cashrun min alfitra, alkhitaanu walistixdaad, xadiidkaa ninkii soo warinaya wey oo Muslim ku yimi. Jumhuurtu waa daciifiyeen, Imaamu Muslimna xadiidkiisa waa saxiixiyey oo saxiixiisa ayuu ku soo saaray. Xadiidkan waxaa daciifiyey Imaamu Albukhaari oo wuxuu yihi xadiidu Caaishata fi lbaabi laysa bidaak, xadiidka Caaisha baabkan ku yimi xadiid xoog badan ma ah. Imaamu Dahabi Miisaan lictidaal markuu u tarjumaynaya Muscab ibnu Shayba, axaadiista lagu diiday Muscab ibnu Shayba ayuu ku sheegay xadiidkan. Waxaa la mida Alcuqayli fi ducafaa'i alkabiir, axaadiista lagu daciifiyey buu ku sheegay. Waxaa daciifiyey xadiidka Imaamu Axmed, Caliy bnu lmadini, labaduba waxay yidhaahdeen laa yasixu, ma ansaxay. Waxaa daciifiyey shaykhu lbukhaari Muxamed bnu Yaxya Aduhli, Alxaafid bnu Cabdilbar, culimadaasoo dhan waa daciifiyeen. Xadiidku ma xoog badnaa. Wuxuu tilmaamayaa afar in laga maydhanayo min aljanaaba, waynu ka soo hadalnay. Wa yowma aljumuca axaadiis u gaarabaa u soo socota, guslu yowmi aljumucati waajibun cala kuli muxtarim, halkaasaynu kaga hadlay. Wa min alxijaama, marka la istoobo in la maydho, culimada qaar baa yidhi waa sunne, iyagoo xadiidkan daliishanaya. Waxay kaloo daliishanayaan toobinku qofka waa daciifinaya. Xadiidkii Bukhaariga ku yimi min xadiidi Anas, hal kuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'im? Qaala laa ila min ajli adacf, qofka uu daciifinaya. Jinaabadana waataynu soo sheegaynay qofku inuu hadduu maydho awood ka helay, oo xikmadaha loo jideeye waxaa ka mida inuu qofku juhdigaa iyo tacabkaa uu galay enerjigii inuu soo celiyo. Xijaamaduna waa la mid bay yidhaahdeen qiyaasan calayha. Laakiin sida jumhuurtu ay qabaan, haddii la istoobo sunno ma aha in laga maydho, xadiidkuna waa daciif. Masalada afraad, wa min gusli lmayit, waynu ka soo hadalnay.
Xadiidkii tilmaamayey waxa weeye man gasala mayitan falyaktasil waman xamalahu falyatawada. Waataynu soo tilmaannay jumhuurtu inay leeyihiin waa sunne, mayd haddii aad maydho inaad maydhato waa sunne wey, horeynuu soo mar. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh fii qisati Humaamata bni Uthaal radia allahu tacaala canh cindamaa aslama, markuu soo islaamay, wa amarahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu amray an yaktasila inuu maydho. Rawaahu Cabdurazaaq wa asluhu muttafaqun calayh. Asalkiisana Bukhaariya iyo Muslim baa isku waafaqaya. Waxaanu u soo qaadan asalkiisa oo maydhid lagu sheegay. Duulaan buu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam, sariya xagga Najd, waa Riyaad iyo Qasiim dhulka la yidhaahdo Sacuudiga. Dabeedna waxay soo qabteen ninkan la yidhaahdo Humaama ibnu Uthaal oo sayidu Bani Xaniifata ahaa, qoladii Musaylima madaxdooda ka mid ahaa ayaa la soo qabtay, masjidkaa lagu xidhay. Kadibna nabigu waa soo maray calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim ku timi. Dabeedna wuxuu ku uhi nabigu: maada cindaka ya Humaama, maxaad haysaa? Wuxuu yidhi: in tuncim tuncim calaa shaakir, wa in taqtul taqtul daa dam, wa in kaana maalan fasal maa shi'ta. Haddaad iska kay sii dayso nin abaal gudana, waa nin madaxa bu ah. Haddaad i dishana nin dhiiggiisu qaali yahay baad dishay, dhiigu saaxiiba. Haddaad xoolo doonayso laysku furanayana, xoolo wax allaale waxaad doontaan i weydiista, waan bixinaya haddii xoolo laygu sii daynay. Kadibna maalinkii labaad ayuu nabigu sidii ku celiyey, isna waa ku celiyey. Maalinkii saddexaad buu nabigu ku celiyey, isna waa ku celiyey. Nabigu wuxuu uhi hala sii daayo, fasax baad, in tuncim tuncim calaa shaakir. Dabeedna intuu baxay buu soo maydhay. Nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, shahaadateynkiina waa la yimi. Marka Bukhaari iyo Muslim kuma sugna inuu nebigu amray inuu maydho ee isagaa sameeyey, laakiin nebigu waa u suga calayhi salaatu wasalaam, waa u sugay nebigu. Riwaayadan tilmaamaysa Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani ayaa soo warinaya, waana lagu khilaafay oo rag badan baa ku khilaafay, laakiin amarkaasi axaadiid kaleu ku yimi, oo xadiidkii Qays ibni Caasim nabigu u yimi calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu ihi: uriidu lislaam, inaan soo islaamaan doonaya. Kadib wuxuu ihi: faamaranii an aghtasila bimaa'in wa sidrin. Nabigu wuxuu ii amray inaan ku maydho biyo iyo qasil, inaan ku maydho ayuu nabigu ii amray calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu daliil u yahay ninka gaalka ah in la amray inuu maydho. Amarkaasi ma waajibba mise waa sunne? Xanaabiladu waxay yidhaahdeen waa waajib, jumhuurtuna waxay yidhaahdeen waa sunne. Waxayna u daliishadeen inay sunno tahay. Dad badan baa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam soo islaamayey. Dadkaa badan lama hayo inuu nabigu amar ku siiyey inay maydhaan. Hadday waajib ahaan lahaydna dad badan baa la soo sheegi lahaa oo la amray inay maydhaan. Sidaa jumhuurtaana xoog badan inay sunno tahay. Waxay laakiin yidhaahdeen, sida shaaficiyada iyo ay tilmaamayaan maalikiyada iyo, xilligii uu gaalka ahaa hadduu jinaaboobay oo aanu ka maydhan, waajib bay ku tahay inuu maydho markuu soo islaamo. Hadduu og yahay xilligii gaalnimada maydhasho waajiba, xaaladdaasay ka soo reebeen. Culimada qaarna waxay dhahan waxba laga soo reebi maayo, waayo waxay dee ku waajiba intuu gaalka ahaa markuu soo islaamo waa baaba wey. Alislaamu yajubu maa qablahu, islaamku wuxuu baabiiyaa, yahdimu maa kaana qablah, wixii ka horreeyey halkaasay ka saarayeen.
Wa can Abi Saciidin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu guslu ljumucati, jumcada maydhashadeedu, waajibun waajib weeye, calaa kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaadha. Akhrajahu sabca. Wa can Samurata waa ibni Jundub radia allahu tacaala canh qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla waxa uu ihi: man tawada'a, kii weysaysta, yowma aljumucati, maalinka jumce, fabiha ay fabirukhsati, fududayntii ayuu akhada qaatay, wa nicmat ay arukhsatu, fududayntaasaana wanaagsan. Waman ikhtasala, kii maydha, falguslu, maydhashaa, afdalu, wanaagsan oo fadli badan. Rawaahu lkhamsa wa xasanahu Tirmidi. Xadiidka hore waxaa soo warinaya, sida xaafidku sheegay, Imaamu Axmed iyo asxaabu lkutub asita, laakiin xaafidka waxaa lagu qabsaday xadiidku inaanu Sunan Tirmidi ama Jaamicu Tirmidi ku iman, marka inuu isaga u nisbeeyaa waa wahmi. Waxaa soo saaray saddexda afarta sunan waxaan Tirmidi ka ahayn, iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Imaamu Axmed. Xadiidka Samurata bnu Jundub radia allahu tacaala canh isagana waxaa soo saaraya, waxaa halkan laynoogu sheegay alkhamsa, marka waxaa ka hadhaya Ibnu Maaja. Ibnu Maaja kuma sugna. Ibnu Maaja wuxuu ka warinayaa min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu tacaala canh. Marka muxadisiinta laga hadlayana matniga lama eege, saxaabiga la eegaa. Hadduu matnigu isku mid yahay oo laba saxaabi ay soo wariyaan, waa laba xadiid, xadiidu Abi Saciid wa xadiidu Anas ibni Malik. Marka halkan waxaa inoogu sugan xadiidu Samura, Ibnu Maaja kuma sugnaa. Xadiidu Samura khilaaf xoog badan oo caana baa ku sugan. Waa nuskhad la yidhaahdo Alxasan Albasri can Samurata bni Jundub. Axaadiid badan baa lagu wariyey, qaar ay yihiin muctamadun fii baabihim. Kitaabu lbuyuuc waxaa inoogu iman doonaa cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiya. Waxaa damaanka la yidhaahdo waxaa u asala xadiidkana u asala axaadiistan Alxasan Albasri can Samura. Muxadisiintuna saddex qowl bay ka leeyihin. Qowlka koowaad waa inuu mutasil yahay, Xasanna Samura uu wax ka maqlay, waa sida uu ku tegayo Imaamu Albukhaari iyo shiikhiisi Caliy bnu lmadini iyo ardaygii Bukhaari alimaamu Tirmidi ay waxa weeye ku tageen inuu ka maqlay, sanadkuna uu mutasil yahay. Qowlka labaad waxay leeyihiin Xasan waxba kama maqal saxaabiga Samura la yidhahdo. Helay kitaabkii Samura oo wiilashiisu ay qacanta ku hayeen buu helay, kaasuu wax ka warinaya. Marka waa wijaado, wijaadaduna waa munqaic saynu musdalaxa ku soo marnay. Kitaab buu helay, marka warinta uu ka warinaya mutasil ma ah. Waana sida ay ku tageen Yaxya Alqaطaan, Yaxya bnu Maciin, Ibnu Xibbaan, Ibnu Lqayimna uu xoojinayo. Qowlka saddexaad waxay leeyihiin hal xadiid buu ka maqlay, waa xadiidu alcaqiiqa, oo waxa weeye Xasan la weydiiyey miman samicta xadiida alcaqiiqa, xadiidka walqashayaad ka maqashay, kulu ghulaamin murtahanu bicaqiiqatih yudbaxu canhu yowmu saabicih wa yuxlaqu wa yusama. Wuxuu uhi waxaan ka maqlay min Samura, si cad buu u sheegay, Samuraan ka maqlay. Waxay yidhahdeen xadiidka waa ka maqlay, waa mutasil, wixii ka soo hadhay waa kitaab bay yidhahdeen. Laakiin waxaaba marka laysu geeyo Waxaa ka soo baxaya qowlka koowaad, Bukhaari iyo ciddii la socotaa warkoodu waa cadyahay, wuu ka wada maqlay weeye. Qolada labaad waa kitaab bay yidhaahdeen. Qolada saddexaadna xadiid mooyaane inta kale waa kitaab oo kani ka mid yahay. Kitaabkaasina sanadkiisu waa saxiix. Wijaadaduna riwaaye ahaan haddii loo daciifiyo, camal ahaan waa lagu camal falaya. Waalkhulfu fii wasiyati wa fii wijaadatin walmancu fiihi ma qufi wa fi halaathati ida saxa sanad naraa wujuuba camalin fi lmuctamad. Kitaabka uu helay inuu wax ka wariyo shiikhii lahaa baynu xadiid ahaan u diidaynaa, laakiin shiikhan wax warinaya kitaabka helay sanadka ina gaadhsiinaya hadduu saxiix noqdo, kitaabka sanadka ku jiraana saxiix noqdo, waa lagu camal falaya. Haddii kitaabku sugan yahay waa lagu camal falaya. Marka waxaynu leenahay xataa haddii sanad ahaan laga hadlo waa lagu camal falaya, waa lagu camal falayaa. Xasanna kitaabkaa inuu helay oo wiilashii Samura oo lagu kalsoon yahay uu ka helay waa la hayaa, way suganta. Marka la jiifiyaana bannaan dhinacaa doontow dhig. Haddii Bukhaari qowlkiisa la qaatana xadiidku waa muttasil, waa saxiix. Aqwaasha kale haddii la qaatana waa lagu camal falaya, munqaic ba ha noqdo. Labada xadiid, xadiidka koowaad wuxuu tilmaamayaa guslu yowmi aljumucati waajib, in la adkeeyey oo la waajibiyey jumcada in la maydho, waana sida daahiriyadu ku tegayaan. Waxay ku xoojiyeen xadiidkii Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar: ida araada axadukum an ya'tiya aljumuca falyagtasil. Haddaad salaada jumco imanaysaan maydha, waa amar wey, amarkana waxa u asala waajibnimo. Waxay ku xoojiyeen xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi: xaqun cala kuli muslim fii kuli sabcati ayaam yowma yagsilu fiihi ra'sahu wa jasadah. Qofka muslimkaa waxaa ku waajiba oo xaq loogu leeyahay toddobadii cisho maalin inuu maydho jidhkiisa iyo madaxiisa u maydho, aanay la dhaafin, xaq weeye. Xadiidkana waa ku xoojiyeen, walow maalinkii jumcaha aanu sheegin, laakiin waxay leeyihiin axaadiista kalea lagu caddaynaya. Laakiin afarta madhabood waxay isku waafaqeen inaanu waajib ahayn, waxayna daliishanayaan xadiidka dambe, xadiidu Samura aynu tilmaanay inuu sugan yahay, oo waxay leeyihiin in la weysaysto maalinka jumce iyo in la maydho labaduba inay wanaagsan yihiin baa nabigu sheegay, laakiin in la maydhaa ay fadli badan tahay. Hadday tahay waajib laysma dhinac dhigeen, oo dee waajib laga tegay waa dembi, mar haddii la dembaabayna weyse waxba sheegi mayso. Walow culimmadu ay leeyihiin laysku waafaqsan yahay salaada jumce inaanay ku xidhnayn ansixiddeedu xataa kuwa waajibinaya maydhasho inaanay ku xidhnayn, oo isagoo aan maydhan xitaa qolada waajibinaysa salaada jumce way ka ansaxaysaa bay leeyihiin. Marka qowlkaasi waa xoog badan yihi, qowlka sidaa odhanaya. Waxyaabaha jumhuurta xoojinaya waxaa ka mid ah xadiidkii isaguna Bukhaari iyo Muslim ku yimi, oo dadku salaada jumce waxay ka imanayeen min alcawaali, magaalada daafaheeda, iyagoo suuf xidhan, fa yusiibuhum algubaaru waalcaraq, suufkii iyo dhididkii iyo boodhkii baa isu gelayay. Masjidka markay yimaadaan baa siifaddu isu baxaysa. Dabeedna nabigu wuxuu uhi: low anakum tatahartum liyowmikum hada, low anakum ikhtasaltum liyowmikum hada. Riwaayada kale, haddaad u maydhan lahaydeen maalinkiinan. Marka hadday waajib tahay nabigu waa ku adkayn lahaa calayhi asalaatu wasalaam, iyadoo welibana uu dhibsaday urtii ka soo baxaysay ayuu haddana jeclaysanaya war maad maydhataan, kuma waajibin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa Muslim ku timi man tawada'a yowma aljumuca, dabeedna fadli baa loo sheegay.
Xadiidka Muslim waa loo dembi dhaafaya jumcada ilaa jumcada kale laga gaadhay, weysena waa la sheegay. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan inay sunno tahay. Marka waxay leenahay in lagu dadaalo ayaa wanaagsan, laakiin qowlka xooga badani waa qowlka jumhuurta wey. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu ihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, yuqri'una alqur'aan, mid qur'aanka noo akhriya, maa lam yakun junuban, haddaanu jinaabaysnayn. Rawaahu lkhamsa. Wa hada lafdu Tirmidiyi waxasana wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Xadiidka waxaa soo warinaya oo uu ku wareegaya nin la yidhaahdo Cabdilaahi bni Salimata Almuraadi, Salima, Cabdilaahi bni Salima Almuraadi, oo laysku khilaafay xaalkiisa. Culimmada qaarna waa soo dhoweeyeen, qaarna waa daciifiyeen. Ibnu Xibbaan iyo Cijli labaduba kutubta ay hiqaadda ka alifeen bay ku sheegeen, laakiin laba nin oo fududaysta weeye hiqaadda, oo inta badan ragga ay hiqa ku sheegaan ama kutubta hiqaadda ay ku sheegaan la yska hubiyo. Culimo badanna waa daciifiyeen, laakiin xadiidka waxaa soo dhoweeyey Imaamu Tirmidi, sida la tilmaamo saxiixiyey, Ibnu Khuzayma, Xaakim, Ibnu Sakan, Cabdulxaq Alishbiili, Albagawi, Alxaafid Ibnu Xajar iyo culimo kaleba waa soo dhoweeyeen xaalkiisa. Waayo waxay yidhaahdeen xifdigiisa ha laga hadlo, laakiin qaabkuu xadiidka u warinayo iyo qisadii uu faahfaahiyey waxay ku tusaysaa baa la yidhi xadiidka inuu dabdiyey oo uu xifdiyey. Imaamu Shaafici markuu xadiidkan sheegayey wuxuu yidhi: ma jecli qofka jinaabada qaba iyo gabadha caadada leh qur-aanka inay ka tagaan baan jecelahay buu iska daayaan akhriskiisa, waayo xadiis baa lagu soo wariyey, wain lam yakun ahlu lxadiidi yuhbituuna, ahlulxadiidku yaanay suginba, laakiin mar haddii wax lagu soo wariyey in la yska ilaaliyaa fiican. Marka xadiidka aad baa la ysugu khilaafsan yahi. Waxaa kaloo yimi xadiis sunanta ku yimi min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar: laa yaqra'u alxaa'idu wala aljunubu shayئa min alqur'aan. Gabadha caadada le ninka jinaabaysan ama gabadha jinaabaysan wax qur'aanka ka mida akhriyi maayaan, looma ogola. Xadiidkaasina waa daciif oo a'immadu waa daciifiyeen, Imaamu Axmed, Bukhaari, Tirmidi iyo culimo badan baa daciifiyey. Ismaaciil ibnu Cayaash can alxijaaziyiin oo aynu axaadiista qaar ku soo daciifinay ayaa lagu daciifiyey. Masalada xadiidku tilmaamaya waxay tahay ninka jinaabaysan ama gabadha jinaabaysan in loo diidayo qur'aanka inuu akhriyo, inaan loo ogolayn. Waxaana sidaa ku tegay afarta madhabood. Imaamu Tirmidi waxa uu leeyahy akharu asaxaabati waataabiciina waman bacdahum baa ku tegey. Saxaabada badankooda iyo taabiciinta badankooda iyo dadkii ka dambeeyey badankooda, afarta madhabood ka mid yihiin, ayaa diiday qof jinaabaysan qur-aanka inuu akhriyo. Waxay culimmadu ka soo reebeen aayadaha xuska ah, adkaaru asabax walmasaa, waxaa ka mida saddexda qul iyo aayatulkursiga iyo ducooyinka kale, hadduu biqasdi adducaa'i waaladkaar ugu talagalay oo biqasdi qiraa'ati alqur'aan aanu ula iman, waa loo ogoliyey, waa loo ogoliyey. Laa yaqra'u alqur'aana ila qaasida bidaka dikran fayajuuzu caamida, bay dhahaan Shaaficiyadu. Qur'aanka akhriyi maayo ilaa inuu uga jeedo xus mooyaane, laakiin hadduu qur'aan uga jeedo lama ogola. Waxay daliishanayaan xadiidkan ay daliishanayaan. Bacdu ahli lcilmina waxay ku tageen inay u bannaan tahay qur-aanka inuu akhriyo. Imaamu Albukhaari, Tabari, Ibnu Lmundir waa bannaan tahay bay yidhaahdeen. Xadiidkii Muslim aynu soo marnay, kaana yadkuru allaha cala kulli axyaani, Caamkaasay daliishadeen, xaalad kasta nebigu Ilaahay inuu xusayey, xataa walow kaana junuban. Raajixuna waxa uu yahay qowl ljumhuur, qowlka jumhuurta, inaan loo ogolayn Qur-aanka inuu akhriyo. Waxaa sii xoojinaya, waxaa isaga fudud qofkii jinaabaysnaa intuu maydho inuu Qur-aankiisa akhriyo ayaa u fudud. Marka in laga fogaado ayaa raajixa. Waxaa la mida oo culimmadu isku khilaafeen gabadhii caadada lahayd, walow khilaafka ku jiraa uu ka duwan yahay ninkii jinaabaysnaa ama gabadhii jinaabaysnaa. Waxaynu sheegnay afarta madhabood inaanay u kala hadhin iyo saxaabada badankooda iyo taabiciinta, laakiin gabadha caadada khilaafkeedu waa xoog badan yahi. Jumhuurtu waxay leeyihiin ma bannaana sida kii jinaabaysnaa oo kale, laakiin maalikiyadu, madhabulmaalikiya iyo daahiriyadu iyo Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka ah ee Khuraasaaniyiintu ay sheegeen, waxay leeyihiin way bannaan tahay gabadha caadada leh inay Qur-aanka akhriso. Waana riwaayo laga soo wariyey Imaamu Axmed. Marka maalikiyadu say u dhan tahay, riwaayo can Imaami Axmed, qowl qadiim oo Imaamu Shaafici, ma sahlana. Culimo badanna waa xoojiyeen, Dabari, Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo culimo badan baa xoojiyey. Allajna adaa'ima liliftaa oo dee masalada intay culimo la dhex dhigo ay baadhaan kadibna go'aan ka soo saaraan, iyaguna gabadha caadadale waa u banneeyeen, laakiin junubka umay bannayn. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay Khuraasaaniyiintu waxay sheegeen qowl qadiima oo Imaamu Shaafici uu leeyahay inay u bannaan tahay Qur-aanka inay akhrido. Waxaana lagu cileeyey laba cilo. Midi inay tahay, waa shaaficiyadii, gabadhii inay Qur-aanka ilaaweyso, hadday xifdisanayd ama ay xifdiyeyso inay ilaaweyso, usbuuc sida badan ayay ka maqnaanaysa ama ka badan. Cilada labaad waxaa laga yaabaa, bay yidhahdeen shaaficiyadu, qowlkaa qadiimkaa bay macnaynayaan, in ay mucallimo tahay, Qur-aanka dhigayso, dabeedna shaqadeedu keensanayso inaanay ka kala go'in, ay waddo Qur-aankii ay waddo. Qowlkaasaana raajixoo xoog badan. Waxaa xoojinaya xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye caadadu waxay ahayd wax dumarka dhan ku dhaca, gabadh weynaatay ama inanaan qaan gaadhin mooyaane, haaliban dumarka ku dhaca. Xadiis saxiixa janaabada xadiidkeeda waaba aynu ka hadalna, culimo badan baa saxiixiyey, laakiin xadiidka gabadha caadada la sheegaya waa daciif, waa la ysku waafaqsan yahay inuu daciif yahay. Xadiis ku ansaxay in laga xaaraantinimaynayo lama hayo. Masalada labaad, qofka jinaabaysan isagaa qacanta ku haya oo wuxuu helaa markiiba intuu maydho inuu Qur-aanka akhriyo, laakiin gabadha janaabaysan muddadeeduna waa badanta, qacanteedana kuma jirto inay fasax u qaadato Qur-aanka inay akhriso. Waxay ku khasban tahay isbuuca inay sugto iyo ka badan inta dhiigu ka go'ayo. Sidaa awgeed iyada waa loo ogol yahay baa lihi. Saasaynu qaadanayna qowlkaas, gabadha caadada leh Qur-aanka inay akhriyayso, laakiin musxafkii taaban mayso. Kii weyse jabka ahaa baynu u diidnay, ka janaabaysna waa ka daran yahay, gabadha caadada lana way ka sii daranta, waa halkii ugu dambaysay, iyadu musxafka taaban mayso. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa ataa, markuu yimaado, axadukum, markuu u tago, ahlahu, xaaskiisa, bimacnaa u galmoodo, uma araada, uu doonaa, an yacuuda, inuu ku laabto, falyatawada, ha weysaysto, baynahumaa, labada galmo dhexdood, wuduu'an, weyso. Rawaahu Muslim. Zaada Alxaakim, wuxuu ziyaadiyey: fainahu, weysadaasi, anshadu, iyadaa u firfircoon, lilcawdi, noqosho, yacni nashaad buu ka helayaa haddii uu weysaysto.
Walilarbacati can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yanaamu mid seexda walxaal huwa junub, isagoo jinaabaysan, min gayri an yamasa maa'an, isagoo biyo aan taaban, bimacnaa weyso iyo maydhasho midna aan samayn. Wa huwa macluul, xadiidkaasina waa cilaysan yihi, oo ciladiisu waxay tahay ka hore waa Muslim, xadiidka dambe waxaa lagu cileeyey xadiidu Caaisha sida Muslim ku timi, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana ida kaana junuban faaraada an yaakula aw yanaam tawada'a wuduu'ahu lisalaa. Nabigu markuu janaabaysan yahay ee uu doono inuu wax cuno ama uu seexdo, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa weysaysanayay. Sidaasaa raajixa. Marka Abu Isxaaq Asabiici ayaa la keliyoobay lafdigan la cileeyey, waxaana khilaafay rag hiqaada baa khilaafay. Marka ma sugna, biyo ma taabanayn, ma sugna. Wuxuu xadiidu Abi Saciid tilmaamayaa qofku markuu galmo sameeyo ee uu ku celinayo inuu galmada labaad u weysaysto, hadday tahay xaaskiisa iyo haddii ay tahay xaaskiisa labaad aan ahayn tii uu galmooda, waa isku mid, labaduba waa ku celin wey. Waa inuu u dhaxaysiiya, waayo ciladiibaa caama, nashaad buu ka helaya mar hadduu galmo labaad samaynayo, ama dee xaaskii hore ha noqoto ama ta labaad ha noqoto, waa sunna wey. Xadiidu Caaisha wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam seexanayay isagoo aan weysaysan markuu jinaabaysan yahay, laakiin waxaynu tilmaannay inuu daciif yahay. Axaadiista saxiixa ayna tilmaamayso nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu weysaysanayay, oo nabiga Caaisha radia allahu tacaala canha baa la weydiiyey, nebigu markuu janaabaysan yahay xaalkiisu siduu ahaa? Waxay tidhi xilliyada qaar kaana yatawada'u uma yanaam wa kaana yakhtasilu uma yanaam. Marna waa maydhanay oo uu seexanay, marna nebigu waa weysaysanayey oo uu seexanay, laakiin inuu bilaa weyse ku seexday lama hayo. Xadiidkeedana waynu daciifin. Maca dalik waa sunna wey, waa sunne. Janaabadii ayaad ku khafiifinaysa inaad weysaysato, haddii aad maydhatana ka sii fiican. Xadiidkii Abi Daawuud ku yimi, xadiidu Camaar, culimmada qaarna Albani uu xasanka ku tilmaamay, alaaatu laa taqrabuhum almalaa'ika, cumdahana waa ku soo sheegnay, saddex malaa'igtu uma soo dhowaato. Waxaa ka mida waxa weeye aladii naama calaa janaaba, kii ku seexday janaabo, kii ku seexday janaabo. Marka way fiican tahay la maydho, laakiin haddii la weysaystana iyadana waa la khafiifiyey, waa la khafiifiyey oo janaabadu janaabadii malaa'igtu kaaga fogaanaysay noqon mayso. Haddaad iska seexatana waa kuu bannaanta, waa kuu bannaanta, laakiin waa laga fiicanya. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama wuxuu ahaa ida ikhtasala, markuu ka maydho, min aljanaabati, janaabadii, yabda waa ku bilaabay, yacni markuu doonaya inuu ka maydho, yabda waa ku bilaabay, fayaqsilu waa maydhay, yadayhi, labadiisa qacmood ayuu, waayo weelkiibuu doonaya inuu geliyo. Uma yufriqu waa ku shubay, biyamiinihi, qacantiisa midig, calaa shimaalihi, bidixdiisa, fayaqsilu wuxuu maydhayay farjahu, xubinkiisa. Uma yatawada'u waa weysaysanay. Uma yaakhudu waa qaadanaya almaaa, biyo, fayudkhilu waa gelinaya asaabicahu, farihiisa, fii usuuli shacar, timaha guntooda. Uma xafana waa ku xantoobinay, calaa raasihi, madaxiisa, alaaa xafanaatin, saddex xantoobo. Uma afaada waa ku shubay calaa saa'iri jasadihi, jirhkiisa intiisa kale. Uma gasala waa maydhay rijlayhi, labadiisa lugood ayuu si gaara u maydhay. Muttafaqun calayh, wallafdu limuslim. Walahumaa, Bukhaariyo Muslim waxaa u sugnaaday, fii xadiidi Maymuuna radia allahu tacaala canha. Uma afraqa waa ku shubay Calaa farjihi, xubinkiisa. Fagasalahu, waa ku maydhay, bishimaalihi, bidixdiisa. Uma daraba, waa ku garaacay bidixdii, bihaa yada waa bidixdii, alarda, dhulka. Wa fii riwaayatin famasaxaa, waa ku masaxay, bituraabi, ciidda ayuu ku masaxay oo ku xoqay. Wa fii aakhirihi waxaa ku yimi: uma ataytuhu, waxaan u keenay, bilmindiil, tuwaalkii baan u keenay. Faraddahu, nabigu waa celiyey. Wa fiihi waxaa ku yimi xadiidu Maymuuna: wa jacala, wuxuu gudagalay, yanfudu almaaa, biyaha inuu ku saydhinayo, biyadihi, qacantiisa oo jidhkiisa ka saydhinayo. Labadan xadiid waxay tilmaamayaan qaabkaa la faahfaahiyey in janaabada looga maydho. Laba qaab baa janaabada looga maydhaa. Midi waa akmal, waa ka ugu dhammayska tiran wey, in weyse lagu bilaabo qaabkaana looga maydho. Xaaladda labaad waa mujzi, uu kaa gudaya, inaad biyihii dhex quusto, tushaashadda hoos istaagto, jeegga isku shubto hal mar, isagana waa kaaga filanta. Bal weysadii iyo maydhashadii labadaba waa kaaga gudaya, ama niyood ama ha niyood. Wa in kuntum junuban fataharuu, haddaad jinaabaysan tahay maydho. Mar haddaad maydhato salaaddaad tukanaysa. Akmalku laakiin waa inaad weysaysato, kadibna jidhka inta kale aad maydho. Labada xadiid waxay tilmaameen, xadiidu Caaisha waxaa laga fahmayaa riwaayaadkiisa tawada'a wuduu'ahu lisalaa, weyse dhammaystira inuu weysaysanayay kadibna maydhanayay. Xadiidu Maymuunana wuxuu ku cad yahay, xadiidu Caaishana waa ku timi, in lugaha la dambaysiinayo oo marka ugu dambeeya, waayo dee marmar iyo sibidh kumay maydhanay, dhulku ciid buu ahaa. Marka biyaha laysku shubo lugihii waxaa ku dulduulaya ciiddii. Sidaa awgeed buu nabigu intuu dhinac u baxo qallalan xagga albaabka xigta ayuu biyihii lugihii biyo raacinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama maydhay. Labaduba waa ku bannaanta inaad maca lugaha maydho iyo inaad lugaha ugu dambaysiiso. Xadiidka waxaa lagu tilmaamay tuwaalka nebigu inuu iska daayey. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa sunno ah inaan biyaha la yska qallajin, wa tarku tanshiifin wa nafdu lmaa'i bay yidhahdeen. In la isqallajiyo, maro laysku qallajiyo ama biyaha la saydhiyo, ka tegidda laga tegaya waa sunna bay yidhahdeen Shaaficiyadu. Fuqaha badanna waa ku tageen, laakiin xadiidka laga qaadan maayo, waayo xadiidka waxaa la yidhi tuwaalkii buu celiyey, laakiin qacantiisuu biyaha ku saydhiyey. Labadubana waa isku macne, waayo biyihii ku saarnaabaa la doonayaa deg deg in looga takhalluso. Culimmadu waxay leeyihiin biyihii cibaadada iyo raadkii cibaadada in deg deg laysaga baabiiyo maaha. Waa macno fiican, laakiin waxay leenahay way bannaan tahay. Nabigu marna waa isticmaalayey, marna waa iska daynayey, wax dhiba male. Wa can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, inii anigu imra'atun, haweenay baan ah, ashuddu, waxaan adkeeyaa, shacra raasi, madaxayga timihiisa, yacni waan guntaa. Afa anquduhu, miyaan u furaa, ligasli ljanaabati, janaabada maydhashadeeda? Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi walxaydati, caadada maydhideeda, maydhashadeeda miyaan u furaa guntimihii timaha? Faqaala, wuxuu uhi nabigu: laa, maya, inamaa yakfiiki, in kalaa maahe waxaa kugu filan, an taxfii, inaad ku xantoobiso, calaa raasiki, madaxaaga, alaaa xathayaatin, saddex xantoobo oo biyo ah. Rawaahu Muslim. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa lafdiga walxaydati ayay culimmadu isku hayaan. Muslim buu ku jiraa, laakiin waa shaad sida Ibnulqayim iyo Albani ku tageen, iyo waa saxiix baa la ysugu khilaafay. Masaladaynu uga gudbaynaa. Jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan, aljumhuur markaynu leenahay waa afartii madhabood, Waxay qabaan inaanay waajib ahayn gabadha timaha gunuday inay furfurto markay janaabo ka maydhanayso ama dhiigga caadada ka maydhanayso, waajib kuma ah, waajib kuma ah. Waa sida afarta madhabood qabaan. Dhiigga caadada markay ka maydhanayso ayaa Xanaabiladu waxay leeyihiin waa dhiigga caadada inay furfurtaa waajiba. Raajixuna waa qowlka jumhuurta. Biyaha unbay ku shubaysaa sida xadiisku sheegay. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: inii anigu laa uxilu u xalaalayn maayo almasjida masjidka lixaa'idin gabadh caado leh masjidka inay fadhido, walaa junubin iyo qof jinaabaysan. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma waa saxiixiye, laakiin waa lagu khilaaf. Oo xadiidka waxaa soo warinaya gabadh la yidhaahda Jasra binti Dajaaja. Bukhaari wuxuu yihi cajaa'ib bay leedahay gabadhaasi, culimo badanna waa daciifiyeen, qaarna xaalkeeda waa soo dhoweeyeen. Walidaalik baa Ibnu Khuzayma saxiixiye. Ibnu Lqataan xasan buu ku tilmaamay. Zaylici Nasbu Raaya wuxuu yihi waa xadiiun xasan. Xaafid Ibnu Xajar baynu ka fahmaynaa, waayo culimmada daciifisay ma sheegin ee wuxuu ihi Ibnu Khuzayma saxiixiyey, sidaasuu u iilanaya. Ibnu Xazm, Bayhaqi, Cabdulxaq Ilishbiili iyo culimo kalena waa daciifiyeen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qof jinaabaysan inaan loo oggolayn iyo gabadh caado leh masjidka inay fadhiyaan inaan loo oggolayn. Inay maraan waa loo ogoliyey, welibana gabadha caadada leh haddii aanay ka baqayn dhiiggii caadadu masjidka inuu ku daato, xafaayad bay xidhan tahay ama maray dee isku soo gufaysay, masjidkii looga biqi maayo inay najaasayso. Kii jinaabaysnaa inay maraan masjidkii ama wax yaalla ka soo qaataan dhib male, laakiin inay fadhiistaan jumhuuru ahli ilcilm, afarta madhaboodna waa isku waafaqeen. Ninka jinaabaysan afarta madhabood iyo gabadha jinaabaysan masjidka inay fadhiistaan lama ogola. Xadiidkan baa la deliishanaya. Waxaa la deliishanayaa aayaddii Alla uu yidhi: walaa junuban ilaa caabiri sabiil. Salaad iyo goobaheedoo masaajidada ha u dhowaanina idinkoo ka gudbaya masjidka mooyaane. Gabadha caadadalana waa ka mudan tahay bay yidhahdeen, way ka sii mudantah oo labada ka jinaabaysan baaba sah. Marka lama ogola masjidka labadooduba inay ku nagaadaan lama ogola, inay maraanna waa loo ogolaya saynu tilmaamay. Wa canha radia allahu tacaala canha qaalat waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa aghsilu ama akhtasilu mid maydhata ana aniga iyo warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle, min inaa'in waaxid, hal weel baanu ku wada maydhanayn. Takhtalifu ay isdhaafayso aydiinaa qacmahayagu fiihi weelkaa gudihiisa min aljanaabati annagoo janaabada ka maydhanayna. Muttafaqun calayh. Zaada Bnu Xibbaan wuxuu ziyaadiyey wataltaqi, wayna kulmaysa, yacni marna jidkaanu isku dhaafayna, nebigoo kala soo baxay iyo anigoo u daba maraya, marna waanu isugu tegayna biyihii. Xadiidku wuxuu tilmaamaya, waa muttafaqun calayh, ninka iyo xaaskiisu inay meel ku wada maydhan karaan. Waxaa kaloo ku sugan ila may kala xijaabnayne mid waliba ka kale cawradiisa inuu eegi karo. Culimmada qaar baa leh waxaa weeye maindhabeel bay yidhaahdeen, waxa weeye waxbaa laga qaadayaa bay yidhaahdeen, marka waa in aan la is eegin bay yidhaahdeen. Markaa way bannaanta, qofku hadduu iska ilaalinaya isagay u taallaa. Kole qofku waa foolxun yahay markuu qaawan yahay, sidaa awgeed baa loo waajibay in la is asturo. Marka in la isku indhabato ma ah, laakiin way bannaanta, asal ahaan way bannaanta. Mujtamaceenna bulshadeennuna de way ugu fog yihiin xaaladdaas, walow jiilkan yaree ilbaxay ee dhallinyarada ah ee romantiga iyo waxaa ka hadlaa ay noloshooda ka mid noqotay, Laakiin dadkii hore dee ceeb bay ahayd. Maraanu xajka joognay baa nin asxaabtaydii jaamacadda ka mida ayaa waxa weeye aroosanayay. Dabadeedna gurigiisi baanu kala shaqaynaynay, oday adeerkiiya baa yimi, xaajiya. Dabeedna gurigiibuuna tusayo bahalkan lagu maydho baadka ayuu odaygu uhi, oo kana muxuu ah? Markaa ninkii caruuskaabaa ku uhi ninka iyo xaaskiisaa wada gala. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buuri. 40 sanaan guri lahaa buu, wax kale iska daaya, dhabarkeedoo qaawan weligay ma arag, dhabarkeeda wax kale iska daaya. Markaa dhaqan bay ahayd, laakiin sharcigu waa bannaynaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, xadiidka inoogu dambeey, qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: ina taxta kulli shacaratin, tin kasta hoosteeda, janaabatan, janaaba ah. Faghsiluu, maydha, ashacara, timaha maydha, wa anquu, nadiifiya, albashara, jidhkana nadiifiya, yacni ku xeeldheeraada labadaba. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa dacafaahu, labadooduba waa daciifiyeen. Waliaxmeda waxaa u sugnaaday can Caaishata radia allahu canha naxwa, xadiidkan oo kale. Wa fiihi waxaa ku sugan raawin majhuul baa ku sugan. Xadiidka Abi Hurayra waxaa ku sugan sanadkiisa Alxaarith ibnu Wajiih oo culimmadu ay daciifiyeen. Kutubu sitahana halkaa xadiid buu ku leeyahy, halkii xadiidna waa laga daciifiyey. Xadiidka labaad xaafidku wuxuu ihi majhuul baa ku sugan, nin mubhama oo aan la garanayn baa ku sugan. Xadiidku wuxuu tilmaamaya waa daciif. Marka janaabada laga maydhanayo in la dadaalo oo meel kastoo jidhka ka mida iyo tin kasta biyaha in la gaadhsiiyo, taana la yskuma khilaafsana. Ilaahay wuxuu uhi: wain kuntum junuban faطaharuu, waa timaha iyo jidhka oo dhan. Marka xadiidku daciif ha noqdo, laakiin macnihiisu waa sax wey, meelna laga soo reebi maayo, jidhkoo dhan waa la wada maydhayaa. Wallahu tacaala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.